Barnaamijkan loogu magacdaray Qiimaha Qaran ayaa sanad kasta waxaa lagu abaalmariyay qaybo ka mid ah dadka loo gartay inay ka qayb qaateen horumarinta dabaqadaha kala duwan ee bulshada iyo dhismaha dowladnimo ee Somaliland. Waxaana barnaamijkani soo agaasimay dhalinyaro iyagu iskood isu xilqaamay. Munaasabadan oo ahayd mid lagu abaalmarinayay shirkadaha, shakhsiyaadka iyo mas'uuliyiinta sanadkii tegey 2019-ka door ka muuqda ka qaatay kana dhex muuqday bulshada ayaa habeennimadii xalaheed waxa ay ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana madashaasi ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore, guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha Cabdikariin Xiniif, xildhibaano ka tirsan aqalka baarlamanka, haldoorka siyaasadda, ganacsato, shakhsiyaadka madashani lagu abaalmarinayay mudan iyo marti sharaf. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi furay kana hadlay Cabdirasaaq Cali Nuur oo ka mid ah madaxa jimciyadda dhallinyarada iyagu u bahoobay inay sanad walba isu xilqaamaan taana barnaamijkani Qiimaha Qarankaasi oo ka warbixiyey ahmiyadda iyo abaalmarinta sanadkani.
Xulnay barnaamijkan sanadkii 2019 ee ina dhaafay qaybo bulsho oo kala duwan oo fara badan oo ka mid ah shirkadaha, ganacsatada, ururada, waxa weeye shakhsiyaadka, taliyayaasha ciidamada qaybaheeda kala duwan, guddoomiyeyaal, maareeyayaal iyo qaybaha kale. Sanadkii walba saddex wasiir baanu ka soo xulanaa. Saddexdaa wasiir ma aha kuwa annagu ikhtiyaarkayaga aanu ku soo xulno, ma aha kuwa aanu jeebadooda ku soo xulno, ma aha kuwo waxa weeyaan aanu ku soo xulno, balse waa kuwo waaqica jira iyo dareenka bulsho ee soo ifbaxay aanu ku soo xulno. Sanadkii horena waxa weeye waad dheehan kartaan, sanadkanna sidoo kale.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah haldoorka sanadkani tegey 2019-ka ka mid noqday guulaystayaasha Qiimaha Qaran iyo shirkadaha iyagu dhankooda doorka ku lahaa barnaamijkani.
Adu malaa intaa Somaliland jirtayba dee way dhacaysay mararka qaarkood inuu la xasuusto qofka sidaas oo kale wadaniyadda loo dareensiiyo, laakiin sidan oo kale oo joogtada ah ay u sameynayaan runtii wax badan.
Barbaarta runtii barnaamijkani soo qabanqaabisay bulshadooda runtii intaa la eg ee u muujisay inay isqiimeeyaan, runtii iyagana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Qiyaastii shirkadda maalintii waxaa ka baxa ama iskaga kala goosha gobollada wax ka badan 40 gaadhi. Ma dhacdo hal gaadhi oo uu ka maqan yahay askari ama nin qaranka u shaqeynayo ku labisan dariis.
Inaynu iyakana aynu dhiiri gelinno oynu waxa ku duugan aynu soo saarno. Marka insha Allah bidmillaahi kariim, intii ku guulaysatana waxaan leeyahay dee wax ku guulaysateen, laakiin waxa weeyaan inaad kasii badisaan insha Allah bidmillaahi kariim.
Guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha Cabdikariin Xinif ayaa isna dhankiisa madashaasi ka hadlay, isagoona uu ka mid ahaa haldoorka sanadkii tegey 2019-ka.
Bulsho nooc kalaaba caawa halka soo baxday, ama ha noqoto dhallinyaradan oo u baahan xildhibaan Ancow adoo inaga wada wakiila adigu inaad shahaado siiso inay garteen inay wax qiimeeyaan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa ugu dambeyn munaasabadaasi soo afmeeray, isagoona halkaasi mid mid u guddoonsiiyey guulaystayaasha haldoorka maanta ee barnaamijka Qiimaha Qaran.
Ummad fara badan baa u soo shaqaysay inaynu tan caawa soo gaadhno oo aynu ka mid noqonno oo aynu hoolalka quruxda badan iyo Hargeysa iyo isqiimaynta laftarkeedu ay timaado. Dad badan baa ka soo shaqeeyey. Marka iyaga qudhoodu runtii waxay leeyihiin xusuus mudan in la ogaado.
Wasmaal Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.